Maamulkaa yaree social mediaha iyo dibadwareeggaa ka sheekeeya. Mid waxaa ka mid a girgiddii aabbihii uu ku lahaa tuuladii uu ku dhashay, guryihii labada dhinac ka xigay qaran iyo Isaaq baa sarkaysaan buslihii. Isagu waxa uu tabayey waa xabaddayada oon kala hortagno, dhafoor ka saarno oon weliba foodda ka magaalo cidla'a ma aha, magaalo cid waliba iska hanjabtana ma aha. Ku kastiba wuxuu doonayaa inuu iska yara hanjabo oo xarfad social media wax kasaga yar qorqoro. Adeeroo magaalada nakaa ha ahaado ama ha ahaado inan yaroo iska hadlo Facebook wax ku qora ama ku xabashi soo kaxaysta ahaado, waa nina dhulkiisa.
Muddooyinkii ugu dambaysay ay magaaladani Boorama ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarsarraysa ee xukuumadda Somaliland xilalka ka haysa ee uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasi oo ka hadlaya arrimaha ka taagan dekedda Saylac, Awdal State iyo sidoo kale arrinta ugaaska. Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa arrimahaasi waxa uu wax ka weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan. Ugu horreynna waxaanu guddoomiyaha weydiinay: Guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa magaalada ka jiray hadalhayn aad u la xidhiidha arrimaha Awdal State. Maxaad kala socotaa bal arrimahaasi Awdal State la xidhiidha?
Waad mahadsan tahay weriye Buuri iyo Horn Cable TV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ugu horrayn su-aashaadi weydiisay, horta anugu kuwaa lamaba yaababa, lama yaabo oo dibadday joogaan. Qofka dibadda joogana dalka ka jooga isku duruuf ma nihin. Cadceeddu mar nooma soo wada baxdo, marna nooma wada dhacdo. Ninka Minnesota jooga ama Ottawa jooga ama London jooga ama Germany jooga ee doonaya inuu Awdal ka taliyo, masiirkii ka taliyo, war horta kaalay. Markaad timaaddeed dhex timaaddo eed ummadda tala ku soo biirsato ee aad waxgashato ayaad masiirkii ka talin. Waxaa ka mid a kuwa waxaa ka sheekeeya maamulkaa yaree social mediaha iyo dibadwareeggaa ka sheekeeya. Mid waxaa ka mid a girgiddii aabbihii uu ku lahaa tuuladii uu ku dhashay, guryihii labada dhinac ka xigay la dhistay oo dadkii dalka degganaa ay dhisteen oo qaarkood fooqiya laga dhigay, girgiddii yareedna dhexda ku jirto, oo 50 sanno in ka badan aan dalka ku soo noqon, isagoon u talin girgiddii aabbihii, isagoon u talin oo weli halkii ay taagantahoo isaga ay taariikh u tahay oo ay u taallo, ayaa haddana waxa uu doonayaa dadka reer Awdal masiirkooga inuu ka taliyo. Kaa waxaan leeyahay noocaasoo miidhan weeyaan nooca waxaa ka sheekeeya Awdal State waxaa ka sheekeeya. Waxaan leeyahay horta girgiddii reerkiinna ka soo tali. Inamadaa waxaan sheegayaa iyaguna hanjabaye dibadda ka social media ka hanjabayey, war magaaladani magaalo cidla'a ma aha, magaalo cid waliba iska hanjabtana ma aha. Ku kastiba wuxuu doonayaa inuu iska yara hanjabo oo xarfad social media wax kasaga yar qorqoro. Adeeroo magaalada annakaa deggan, ubadkaygaa deggan, waalidiintaydaa deggan, ehelkaygaa deggan. Haddaad is leedahay waxaan la dagaalamayaa Isaaq baan la dagaalamayaa ka baxaya, waxaasuu yidhahdaan. Waar adeerow, Isaaq waalkuu dego waa taqaanaa. Haddaad Isaaq doonayso, haddaad Boorama doonaysana, ciidan bilays iyo mid qaran kaa soo horrayn maayo, annagaa ka soo horraynayna. Markaan annagu dhimannaad Boorama ku ciyaari. Ragga qaar baad mooddaa xiniiyaha iyo garaadku marka baasaboorka ajanabigaa la siiyey inay dadka wax dheeriin ba isku qaataan. War wax alla waxaad dheer tahay dadka ma jirto, aduunbaa isku qaatay. Ka dalka joogay annaguna aan ka mid nahayna wuxuu yaqaanaa nacas aan la haysto. War cidda la haystee maskixiyan loo haystaa waa adiga. Haddaad se doonaysa inaad qori soo qaadato, waxba social media ka bootayna kaalay, waxaad ka heshaad leedahay, wixii aad nagala kulantana waad leedahay.
Laakiin guddoomiye, dadkan aad sheegtay ee Awdal State waa dad wax tabanaya oo bulshadooda ugu baaqaya inay wax ka wanaagsan ay u hayaan. Miyaanay jirin tabashadaasi?
Muxuu hayaa? Waxa uu hayuu sheegayo muu ummadda badka la yimaado. War wax allo wuxuu hayaa ma jira. Saaqirnimo isaga ku kooban stress haystuu doonaya dadka inu isaga furfuro. Hadduu haya annaga ha noo yimaado, dadka dalka ha waraysto. Haddaannu go'ayno oo aannu Somaliland ka tegin, annaga naga goodaa, isaga kama godo dee. Isaga reer Kanadaa ama reer Jarmala ama reer Londona ama reer Maraykana kama godo, annakay naga godaa garaadka. Laakiinse uu ku leeyahay oo halkaa doonay inuu ku gooyo, war horta xiniyaha ad leedahay halkan ku kaalay.
Laakiin tabashadaasi ma jirtaayo? Dadkan wax ma ka maqan yihiin adiga Maxamed Suldaan ahaan?
Isaga waxba kama maqna. Isaga waxaa ka maqan xabaduu naga sugayo oon la soo hor joogso oon halkaa la soo taagannahay. Isagu malaha ciidan qaran iyo Isaaq baa sarkaysaan buslihii. Isagu waxa uu tabayey waa xabaddayada oon kala hortagno, dhafoor ka saarno oon weliba foodda ka saarno, annagoon ka gabbanayn. Laakiinse kuwa wax tabayay ama Somaliland wax ka tabanaya ama aan ka tabanayn ama weydiisanaya ama aan weydiisanayn ama wada lahaasha doonaya ama wada lahaashaan doonayn ee ka gooda waa annaga.
Toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Boorama guux weyn baa si weyn uga socday.
Dhammaan mas-uuliyiintii xilalka sarsare ee ka haysay xukuumadda Somaliland waxaa loo soo diray gobolka Awdal si ay uga hadlaan arrimaha dekadda Saylac. Maxaad arrimahaasi kala socotaa adigu?
Horta Saylac mas-uuliyiintu waxay u yimaadeen xisxog waraysi bay ahayd. Xisbilxaakimka ragga ka socday ee wasiirro lahaa ee madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayay isxog waraysi bay ahayd. Dekedda waxaan kuu sheegayaa, dekedda Saylac ninka doonaya eele waan maal gashanayaa ee imanayaa ee wuxuu soo mari brosiijarka cidda maal gashanaysu soo mari. Laakiinse ninka hadlayey ee ra'iisul wasaaraha ah ee prime ministerka Itoobiyihii kamuu hadlayn maalgashi. Wuxuu doonaya dhul uu leeyahay buu doonayey. Dhulka uu leeyahayna maanta keligiisa kuma fikirayo. Aabbayaashii baa ku fikirayey, awowyaashii baa ku fikirayey. Tan iyo wakhtigii mataqaanaa Axmed Gurey baa uu doonayey biyo inuu helo. Wakhtigaa isagu waa taariikhda ciddii garanaysaa way garanaysaa. Boortaqiis buu soo kaxaystay. Maanta kii Boortaqiiska soo kaxaystay wakhtigaa ninka Soomaaligii wuxuu sitay waran iyo gaashaan. Maanta hadduu hubkuu doonaya haysta iyo tiraduu doonaya tayaduu doonaya ha lahaado. War Abiy Axmed haddii uu wanaag ka doonayo Somalilandna wuu ka helaa, haddii uu xumaan ka doonayana anu waxaan aaminsanahay inuu isagu albaabada cadaabta isku furayo. Waayo xuduudda intaa leeg ee maanta amni lagu socdaay iyo heshiisyadii dhex maray hadduu wada laabayo oo xoog baan Saylac ku imanaya yidhaa, wallaahi isagaa u futaxo, in isaga ka liitaana ma jiro.
Marka laga yimaado, guddoomiye, arrinta ee dekedda ee ay mas-uuliyiintani ka hadlayeen, waxaa sidoo kale berber socotay arrintii Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska deegaanadani. Ugaasku dhowaan wuu hadlay, wuxuuna ugu baaqay bulshada kala duwan ee ka soo jeeda guud ahaanba gobolladan galbeedka inay u diyaargaloobaan dagaal oo ay la galayaan xukuumadda Somaliland. Arrimahaas sidaad u aragta adigu?
War anugu ugaaska waxaan u arkaa horta waa nin dhaqan, mana jecelin raggaa dhaqankaa ee gobolka Awdal ka tegey ku maqan inta ay war ka soo celinayaan ee ninkaa ama ay colaad ka keenayaan ama ay nabad ka keenayaan horta inaan la hadla ma jeclin. Laakiinse hadalka uu leeyahay waan xoraynayaa, ugaasku ugaas wax ma xoreeyo. Ninka dhaqankii dadka uu xukumo dhaqamiyan buu xukumaa, uma xukumo. Laakiinse inuu qori soo qaato ama uu xabashi soo raaco oo soo horkaco astaan dhaqan maaha. Waxaana leeyahay ugaaska abolojaas ka bixi kelmaddaa. Aad iyo aad iyo aad bay gef u ahayd. Hadalkaygana waxaan u reebanayaa shalay xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Awdal oo wada jira waxay go'aansadeen in rag loo diro. Raggaasi waa rag dhaqan oo siisaa inta ay ka soo noqonayaan inuu hadal anigii gaadho ma jecli. Laakiinse nin dhaqana oo doonaya inuu shisheeye u soo horkaco waa min subxaanaleh, waana min subxaanaleh. Ama dekad ha doonayo, maanta waxa keliyihii gobolka Awdal ay Itoobiyaanku ka doonayaan ee ay u ruxayaan iyo kuwa doqmaha ee hor socda ee u haysta inay kala jecel yihiin reer Sheekh Isxaaq iyo mataqaanaa Gadabuursi ay kala jecel yihiin xabashidu u haystaay. Waa nin xabashi soo raacay oo guul gaadhay ma jiro. Waxaanse kuu sheegayaa waxa uu ninkaa Abiy Axmed doonayay xabashigaasi marka annaka iyo reer Sheekh Isxaaq aan isku dhacno inuu annagoo isku sii jeedno kaarabiinka isku haysanno uuna garamaru dekedda markaa isagu tagu doonayaa. Laakiinse taasi dhici mayso. Kuwa ka fikiraya ee weliba xuduudda Itoobiya ku jirana waxaan leeyahay, wallaahi haddii waxa idinka soo horreeya waad arki doontiin aanu yimaadaan leh. Malihii anigu maxaa iyo maxaa iyo odhan maayo, ama ugaas ha ahaado ama ha ahaado inan yaroo iska hadlo Facebook wax ku qora ama ku xabashi soo kaxaysta ahaado, waa nina dhulkiisa lagama qaado. Ninka doonaya Zaylac inuu xoog ku qaatina noocuu doonayo derajaduu doonaya hadduu sito, wallaahi isagaa eedii oo ka shallaay.
Shirkaa jaraa'ida oo qabtay Ugaas Cabdirashiid ee uu Itoobiya ku qabtay waxaa barbarkiisa ka muuqday Garaad Jaamac oo ka soo jeeda deegaanada Laascaanood, horeyna mataqaanaa dagaal ugu baaqay dadkiisa oo Somaliland ay mataqaanaa dagaal ay la galeen. Miyaanay u muuqantii Laascaanood ka dhacday inay halkan ka bilaami doonto?
Kama dhici karta halkan. Garaad Jaamac aad sheegaysaa hadduu magaaladiisii isagu weeraray oo isagu dagaal ku qaaday oo thousandstadii dhinteen, Ugaas Cabdirashiid hadduu madaxa u ruuxayay taa halkan kama dhacayso. Boorama kama dhacaysa, xabad naqash kama odhan karto. Cid alle cid wax yeeli kartiina ma jirto. Waxaanan mar labaad ugu celinayaa anoon jecelayn hadalkaygu weliba wax badan dib u liqaya, haddii uu dadkiisa la dareen yahay oo uu dhaqan u yahay oo uu madax u yahay, ku odayadaa ku maqan bay wada hadlayaan. Haddii hadalkiisii uu ku adkaysanayana kullay dadka halkan degani waxbay iska weydiin doonaan.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.